Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan salaamaya ardayda form 3-ga. Waxaan rabay halkan inaan idinku soo gudbiyo habkee ayaa xogta loogu kaydin karaa cloud storage ama qaab online ahaana sidee xogtaada ugu kaydsan kartaa adigoo isticmaalaya apps kala duwan sida Google Drive, OneDrive iyo wixii la mid ah. Kuwaasoo aynu odhanay xogteena waxay gaadhsiiyaan serveriska shirkaddu leedahay, oo serveriska shirkadda waxa la yiraahdo shirkadda Google, oo tusaalahaan oo kale Google Drive oo kale xogteena gaadhsiinaya ama u kaydinaya. Sidoo kale waxaynu sheegnay in ay yihiin public cloud storage, cloud storage public ah, bulshadoo dhan u furan ee bulshadu isticmaasho. Waayahay, maanta hal mid oo ka mid ah baynu marka soo qaadananaa, waa Google Drive. Google Drive waa programka yarka ah waxa la yidhaahdo inta badan mobilada Android-ka uu la socdaa. Haddaad iPhone isticmaalisidna waxa la yidhaahdo waa la soo degi kartaa. Waayahay, Google Drive markaad soo kicisid, marka sidee xogtayda Google Drive ugu shubaya? 50 GB oo free ah marka koowaad lagu siinayaa oo aad serverka shirkadda Google ku yeelanaysaa. Hadhowta hadduu kaa buuxsado waad iibsan kartaa, waad kordhisan kartaa, ama Gmails kala duwan baad isticmaali kartaa. Anuu hadda Gmails fara badan baan isticmaalaa. Kuwa waa iga buuxsameen, kuwana waxa la yidhaahdo wali waa ii bannaan yihiin. Hadda kan oo kale hadda waxba iguma jiraan. Waayo, sidee ayaan marka xogtayda usoo rari karaa? Halkan hoose wuxuu leeyahay tabs. Tabska waxa ugu muhiimsan waxa la yidhaahdo home iyo files. Fileska ayaan ku dhufanaya. Tusaale ahaan oo kale, markaan rabo inaan file kasoo qaado mobilekayga oo aan keeno Google Drive-ka aan dhex keeno, waxaan ku dhufanayaa pluska yarka. Pluskan markaan ku dhufto, halkan options fara badan baa lagu siinaya. Tusaale ahaan oo kale, ma Google Slide baa waxbaad ku diyaarinaysaa? Google Slide baad rabtaa inaad wax la wax ku qortid oo sidii PowerPoint iyo camal oo kale ah, ma Google Sheets baa isticmaalaysaa, ma Google Docs oo kale marka dhawaato soo duubanaya oo in wax lagu wada qoraa baad isticmaalaysaa, ma scan baad isticmaalaysaa? Maya, aan waxaas oo dhan ma rabo, upload baan rabaa. Marka uploadku waa markaad file soo qaadaysid, folder dhan haddaad soo qaadaysidna halka folder ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Marka hadda hal file keliya ayaan rabaa inaan soo qaado oo aan Google Drive kaga dhex keeno. Marka upload baan ku dhufanaya. Upload markaan dhaho, waxaa la dhex geynayaa memory computerkayga, waxaa leeyahay mobilekayga. Tusaale image haddaan rabo, halkan aan ku dhufanayaa. Audio haddaan rabo, haddaan documents rabo, saasaan u dooranaya. Haddaan documents keliya rabo, kuwa kale tickta waan ka qaadaya, documents keliya daynaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan rabo memoryga inaan toos u galo, halkan file manager ay ku qoran tahay baan ku dhufanayaa. Markaasaan memorygii toos la ii geynaya. Documents baan tegi karaa, videos baan tegi karaa, waa kaas. Tusaale ahaan documents baan tegayaa. Kana ku qoran tahay ICT chapter 3 ayaan tusaale ahaan oo kale rabaa inaan keeno. Waan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto kabacdi waxaan leeyahay done. Halkan hoose tickta saaran tahay baan ku dhufanaya, done baan leeyahay. Waayo, done marka aan dhaho, magac haddaa rabtid inaad ku qortid, halkan aad magaciisa ku qori kartaa, waa ka tirtiri kartaa kii hore, mid cusub baad ku qori kartaa. Anu siisaan daynaya. Haddii folders fara badan ay ku samaysan yihiin, halkan aad soo furasaa folderka marka aad rabtid inaad digtid ayaad dooranaysaa. Marka aniga hadda folder iima samaysna kale, si caadiyan halkaa usoo gelinayaa folder la'aan. Intaa markaan sameeyo, Gmailka lagu kaydinaya waa kan. Kabacdi waxaan leeyahay upload. Xoogaa yar buu qaadanayaa, waa lasoo upload garaynaya, halkan la keenaya. Sida faylkan halkan ugu jiro oo kale ayaa halkan loo keenaya. Waa simple, intiina badan waa iska taqaaniin. Hadda waa kaa, waa soo galay. Halkaas igu kaydsananaya. Marka computerka hadduu iga lumo, haddii waxaan leeyahay mobilku iga lumo, haddii ciladu ku timaado, hadhowto kaliya waxaan soo iibsanayaa mobile cusub, emailkaygaan gelinayaa, Google Drive baan la soo degayaa, halkaasaan ugu tegayaa, faylashaydii oo dhan halkaas igu jiraya. Waayo, intaas weeye isticmaalka Google Drive. Folderaad abuuran kartaa, waxa la yidhaahdo khaanadaad u kala samayn kartaa. Marka aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.